Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo sheegtay inuu guulaystay iyadoo tirinta codadku ay weli socdaan, Etoobiya oo qarka u saaran inuu ka qarxo dagaal sokeeye, iyo Abiy Axmed oo ciidanka ku amray in ay weeraraan TPLF, afar qof oo Soomaaliyeed oo guul weyn ka helay doorashada Maraykanka, Qaramada Midoobay oo doonaysa inay si hoose u dhammayso khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed oo deg deg ugu laabtay magaalada Jowhar iyo ujeeddada, Somaliland oo xukun ku riday mulkiilaha Astaan TV oo diiday inuu TV-ga shirka uga dhigo wiilka Muuse Biixi Cabdi, iyo wargeyska Guardian oo yidhi cadhada Muslimiinta ee Macron waa halis hurin kartaa xiisada Yurub ka bilaabata. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Donald Trump ayaa sheegtay guul aan lagu raacsanayn kadib khudbad uu goordhoweed ka jeediyey Aqalka Cad, iyadoo weli ay harsan yihiin malaayiin codad ah oo aan la tirin. Xubno sare oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan iyo dadka wax ka falanqeeya siyaasadda Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey hadallada aan la xaqiijin ee Trump. Barasaabkii hore ee gobolka New Jersey islamarkaana la taliyo u ahaan jiray Trump, Chris Christie, oo la hadlayay telefishinka ABC, ayaa khudbadda madaxweynaha ku tilmaamay mid qaldan istaraatiiji ahaan iyo madaxweyne ahaanba. "Waa go'aan istaraatiijiyadeed oo xun," ayuu yidhi, "waa go'aan siyaasadeed oo xun." Rocky Sorom oo ah senator hore ee gobolka Pennsylvania ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay hadallada Trump. "Adeegsiga ereyga kushubasho waxaan u malaynayaa waa qalad," ayuu u sheegay telefishinka CNN. Ben Shapiro oo arrimaha Maraykanka falanqeeya islamarkaana cambaariya Trump ayaa barta Twitterka ku soo qoray in hadallada Trump ay yihiin kuwa mas-uuliyad darro ka muuqato. Waata dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ciidamada milatariga amray in ay jawaab ka bixiyaan weerarka xisbiga maamula gobolka Tigrey ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya, waxaana guud ahaan go'aan isgaarsiinta deegaamada weerarada lagu qaaday. Kooxda TPLF waxa ay weerareen xero militari oo ku taalla gobolka, waxa ayna isku dayeen in ay bililiqaysaan hanti militari, ayuu Abiy Axmed ku yidhi qoraal uu soo dhigay Facebook iyo Twitterka. "Ciidamadeenna difaaca waxaan amray in ay fuliyaan howlgal lagu badbaadinaya dalka. Waxaa laga gudbay diilintii ugu dambaysay ee caseyd. Waxaa ciidamada loo adeegsanaya tallaabada kama dambaysta ah ee lagu badbaadinaya shacabka iyo dalka, ayuu yidhi. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa inta ay ku ekaan doonta jawaabta ay bixinayaan militariga federaalka, inkastoo ay diblomaasiyiinta iyo taxliilayaasha ay muddo ka digayeen in ismariwaaga u dhexeeya dowladda iyo TPLF uu isku rogi doono dagaal buuxa. TPLF ayaa 30 sano xukumayay Etoobiya ka hor inta aanu Abiy Axmed xukunka la wareegin sanadkii 2018-kii. Muddadaasi uu xukunka hayay Abiy Axmed, hogaamiyaasha TPLF ayaa cabanayay in si aan cadaalad ahayn loola beegsaday dacwad la xidhiira musuq maasuq, laga eriyey xilal badan oo sare, islamarkaana dusha laga saaray mas-uuliyadda dhibaatooyinka dalka ka jira. Waata dhinaca kaleetana, xilli ay weli socoto tirinta doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Maraykanka codadka la dhiibtay, haddana xagga Soomaalida xubnihii tartamayey oo dhan ayaa helay codadkii ugu badnaa, taasoo hoosta ka xariiqday guushooda siyaasadeed wakhtigan. Ilhaan Cumar waxay xejisay kursigeeda Koongareeska Maraykanka oo ay tartan adag oo u soo gashay muddooyinkii u dambeeyey, waxa ayna noqonaysaa markii labaad oo ay noqoto senator ka tirsan aqalka odayaasha ee Maraykanka. Cumar Faataxna waxa uu noqday Soomaaligii u horreeyey ee ka mid noqda aqalka sare ee gobolka Minnesota, waana taariikh qorantay markii uu si adag u jabiyey murashixiin badan oo ka soo horjeeday. Hodan Xasan ayaa iyana ku guulaysatay aqalka hoose ee gobolka Minnesota, inkastoo ay martay tartan adag, haddana natiijadeeda ayaa saadaalin fiican laga bixinayay. Maxamed Nuur ayaa isna sidoo kale ku guulaystay aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Hagaag waa tahay. Dhinaca kaletana, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Raychelle Omamo, kaasoo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dalka Soomaaliya. Kulanka oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee video conference ayaa waxa ay labada mas-uul uga hadleen amniga iyo ilaalinta nabadda ee Gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta Kenya ayaa shaacisay in wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu sheegay in ay Kenya diyaar u tahay inay dejiso xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa dalka deriska la ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay muujisay inay diyaar u tahay ilaalinta iyo dejinta xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Soomaaliya, maadaama labada dowladood ay yihiin kuwa ku yaala Geeska Afrika, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u xumaa xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay joojiso gebi ahaanba qaadkii kaga imaanaya dalka Kenya, iyadoo dhowr jeer ay ku eedaysay in ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee wararka aad kala socoteen TV-ga caalamigaha ee waddanka. Bal iminkana wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Wafdiga Sheekh Shariif ayaa sida la sheegay waxa ay qayb ka yihiin odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ujeedka safarka uu magaalada Jowhar ku tegayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu sheegay arrimo la xidhiira dib u heshiisiin iyo sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan reer Hiiraan ee ku aadan dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shariif Sheekh Axmed ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa uu tegey magaalada Jowhar, isaga uu la kulmay duubabka dhaqanka Hirshabelle ee baarlamaanka soo xulay iyo guddoomiye xigeenka Hirshabelle oo u sharaxan xilka hogaamiyaha maamulkaasi, isaga oo ka dalbaday in la hakiyey howlaha doorashooyinka si dib u heshiisiin loogu furo beelaha degan deegaanada Hirshabelle. Safarkan uu maanta ku tegaya magaalada Jowhar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta lagu wado in halkaasi lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa xigeen. Waata dhinaca kaleetana, maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka Somaliland u taqaana Maroodi Jeex ayaa xukun ku riday mulkiilaha TV-ga localka ah ee Astaan TV, Cabdiraxmaan Yuusuf, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Maxkamadda ayaa ku riday milkiilaha Astaan TV 5 sano oo xarig ah, xarumaha Astaan TV ee deegaanada Somaliland oo la xayiray iyo ganaax lacageed oo dhan 2 bilyan oo ah shilinka maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Yuusuf oo muddo dhowr bilood ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa kadib markii uu u tegay howlo shaqo oo la xidhiira TV-ga Astaan oo xarumo waaweyn ku leh magaalada Hargeysa ayaa xukunkiisu saameyn ku yeelan doonaa ganacsatada ku haminaysa inay maalgelin ka samaysato Hargeysa. Mulkiilaha Astaan TV ee maanta la xukumay ayaa horay u diiday ee dalab uga yimid hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadanaa inuu share amaba malkiyad ka siiyo TV-ga, haddii kale laga xiri doono, taasoo uu iska diiday. Ugu dambeynna, wargeyska The Guardian ayaa baahiyey maqaal uu qoray saxafiga Simon Tisdall oo uu kaga hadlayo sida ay muslimiinta dunidu ay uga cadhoodeen hadallada iyo mawaaqiifyada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Maqaalka oo ciwaankiisu yahay "Cadhada muslimiinta ee Macron waa halis hurin karta xiisadda Yurub ka bilaabanta", ayuu Tisdall ku sheegay in Macron uu bishii hore ku furay Faransiiska iyo Yurub furin cusub oo kaga hor keenay dunida muslimka, isagoo magaca xorriyadda ku doodaya, waxaana dhici karta inuu arrintaasi u bareeray. Laakiin falalkii argagixiso ee xidhiirka ah ee ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Faransiisku bilaabay waxa aanu joojin karaynin. Qoraagu waxa uu qabaa in hadalka xamaasadaysna ee Macron jeediyey 2dii Oktoobar ee uu wacadka ku maray inuu la dagaalami doono xagjirka Islaamka, uuna ku soo afjari doono in ay bulshada iska soocaan, kana difaaci doonaan qiyamka cilmaaniga ah wax kasta oo ay ku qaadataba. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay dhoolatus siyaasadeed oo ujeeddada uu ka lahaa ahayd inuu ku fashiliyo qorshayaasha xisbiyada xagjirka midigta fog ee Faransiiska inta aanu bilaabin ololihiisa doorashada 2022-ka. Laakiin hogaamiyaasha dunida muslimka waxa ay ka cadhoodeen in Macron diintooda oo ku tilmaamo diin xiisad adagii kaga oogan tahay dunida, waana ereyga midka ay ka faa'iidaysteen kuwa xagjirka ahi. 2 toddobaad kadib waxaa macallinkii Faransiiska ah ee Samuel Paty dilay nin xagjir ah oo aan ku dhalan Faransiiska. Markaasi ayuu haddana Macron bannaanka iskeenay kolkuu difaacay sawir gacmeedyadii aflagaadada ku ahaa nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay horay u faafisay majalada Charlie Hebdo ee macallinkaasi ardada tusayey. Kadib waxaa Faransiisku bilaabay in uu dabagalo hogaamiyaasha hay-adaha islaamiga ah ee dalka ka jira, waxaanu xidhay dhowr masaajid. Tallaabadiisna waxa ay sii hurisay xiisaddii. Macronna Waxa uu shaaciyey weedha ah "Faransiiska weerar baa lagu hayaa." Tisdali waxa uu sheegay in aanu habboonayn in Macron lagu dhaliilo in uu ku dheggan yahay qiyamka Faransiiska ee Jamhuuriga iyo cilmaaniga isku dhafan ah, laakiin isaga iyo madaxda kale ee Yurub waxaa soo food saartay falcelin colaadeed oo ay dad badani ku dhiman karaan. Waxaa kaloo suurtagal ah in falalka colaadeed ee ay sameeyeen labada dhanba ay ka dhalato in bulshada Yurub ay qalalaase ka dhex abuurto oo nabadgelyada iyo wadajirka bulshadu ay dhaawac soo gaaro. Wargeyska Financial Times ayaa isna faalla uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay "Macron, cilmaaniyadda iyo Islaamka", taasoo madaxweynaha Faransiiska uu kaga hadlay cilmaaniyadda iyo Islaamka. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweynaha Faransiiska uu ka caraysiiyey muslimiinta dunida, maadaama ay aaminsan yihiin inuu Islaamka erayo quursi ah ka sheegay markii uu ka hadlayey tacsidii macallinkii la dilay toddobaadkii hore. Ayuu yidhi: "Ka tanaasuli mayno sawirgacmeedyada xataa haddii dad kale ay ka cadhoonayaan." Intaa ka hor waxaa Macron lagu dhaliilay inuu muslimiinta beegsanayay markii uu shaaciyey qorshihiisa uu kaga hortegaya xagjirka Islaamka ee Faransiiska. Waxaanu wargeysku aaminsan yahay in madaxweynaha Faransiisku uu hal seegay oo ahayd in uu ku celceliyo weedha bulshada iska sooca, sababtoo ah waxaa saarnaa cadaadis kaga imaanaya xagjirka midigta fog ee ku eedeeyey inuu u dabacsan yahay Islaamka siyaasiga ah oo aanu si habboon u difaacaynin qiyamka cilmaaniga ah ee Faransiiska. Laakiin in la yidhaah Macron waxa uu beegsanayay muslimiinta oo dhan runtii waa mid taraxtag ah, sida uu qoray wargeyska, inkastoo xataa nasiib darro ay ahayd in wasiiradiisa qaar ka midihii ay adeegsadaan erayo ay jecel yihiin xagjirka midigta. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta haldoorka ah ee Faransiiska aanay ku niyad samayn in qowmiyado laga tiro badan yahay oo muuqda ka soo dhex baxaan bulshada Faransiiska. Sidoo kale, maadaama ay ku duulayaan mabaadi'da cilmaaniga ah, way ku adag tahay in ay aqbalaan in la liido muslimiinta oo nebigooda lagu jeesjeeso, waxaanay arrintaasi u arkeen in ay weerar ku tahay diintooda. Wargeysku waxa uu yidhi: "Dilkii macallinkii waxa uu ahaa weerar lagu qaaday Jamhuuriyadda qudheeda, waana waxa uu kalifay Macron iyo weliba kayrkiiba in ay codkooda ay kor u qaadaan oo ay difaacaan cilmaaniyadda oo ay ka mid tahay xaqa ku jeesjeeska muqadasaadka." Laakiin cilmaaniyadda Faransiiska ee uu seeska u dhigay sharcigii 1905-tii macnaheedu ma aha la dagaalanka diinta, ee waxa weeye uun in la kala soco hay-adaha dowladda iyo diinta, iyo sidoo kale in la ilaaliyo caqiidada, waa sida uu wargeyskani dhigaye. Laakiin wargeysku waxa uu qabaa in xurriyadda kujeesjeeska muqadasaadka loo adeegsado si isxakameyn leh iyo in la dhowro dareenka dadka. Macallinkii Bati waxa uu ku yidhi ardaydaysa, gaar ahaana kuwii sawirgacmeedyada u arkayey gefka, "Hadaawanina, muslimiintuna xaqiiqatan waa ay la nool yihiin xataa iyagoo arrintaasi diidan." Waxaana habboonaan lahayd in Macron labada qodobba uu ku xuso hadalkiisa oo uu ka jeediyey tacsidii macalinka. Qodobkaasna waxa uu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.